Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa arrimihii kafadaha miisaan. Bishani waa bishii May, waa bishii xorriyadda Somaliland, dabaaldegeedii, dib ula soo noqoshadii xorriyaddeenna, dalkii aynu la midoowna kala soo noqonnay. 18-ka May waa maalin dastuuriya. Waanu ummadda Somaliland meel kasta joogaanba waanu hambalyeynay munaasabadda 18-ka May darteed. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa iyadoo asluubaysan inay isu soo baxaan haddii Alla ka dhigo, sida iminka habeenadii dhaweydba Ceergaabo iyo Boorama iyo Gabiley waa la isu soo baxay. Xagga nabadgelyadana in la ilaaliyo ayaanu dadweynaha aada iyo aada ugu boorinayn, si asluubaysan oo akhlaaqiyaad ku jirana oo shacairkii islaamka aynaan ka tegayna in loo xuso maalintaa weyn baanu soo jeedinaynaa, runtii ummaddana kula talinayna. Maalintaa haddaan yar dul istaago, waxa weeye 18-ka May waa maalin dastuuriya. Mar labaad waan ku celinaya. Waxaynu goobjoog ahayn baarlamankeenii labaad, kii labaad ee lagu soo dhisay Boorame ayaa u codeeyey, waxaana la kala doortay inaynu maalinta 26-ka Juun ka dhiganno maalinta aynu weyneyno iyo inaynu 18-ka weyneyno May. Taasaana loo codeeyey, waana xeer ka soo baxay golaha wakiilada xilliga. 26-ka Juunna waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay 1960. Marka labadaa maalmood inay isku qaldamaan oo la isberber eriyo maaha. Dadka qaar baad marar badan ka maqlaysaa inay 18-ka May ka dhigaan maalin cid gaari leedahay. Maalinta 26-ka Juunna de waa maalinteenii, iyaduna waa maalin weyn, laakiin tan ayaa ah maalintii qaranka, qarannimada Somaliland, Somaliland oo dhanna wada leedahay, iyadoo isu dhanna u codaysay. Baarlamankii 93-kii Boorama lagu soo dhisay ayaa u codeeyey oo maalin rasmiya ka dhigay. Taasi waa 18-ka May, halkaasaan kaga gudbayaa. Arrinta nabadgelyada ee aynu maqlaynay maalmahan dhaweyd, aad baan u soo dhaweynaynaa qaramayntii ciidanka madaniga ee dowladdan cusub ee ay qaramaysay. Waanuna ku hambalyeynaynaa sida wanaagsana qiimaha leh ee madaxweyne ku-xigeenku hawsha u daadihinayo. Waana arrin runtii aada iyo aad loogu diirsaday in qaranku ciidankiisa mideeyo oo hal meel keliya oo looga taliyo. Ciidamada kale ee Laascaanood joogana waa ciidan madaniya, iyaga qudhooduna waktigeeda iyo goorteeda iyo goobteeda insha Allah marka la gaadho waa la qaramayn doonaa, maadaama iyaguba yihiin ciidamo dhul Somaliland ay joogaan, dadkuna Somaliland yihiin. Arrinta kale ee aanu bogaadinaynaa waxa weeye shirkii shalay lagu soo gebagebeeyey Ceel Afweyn ee nabadaynta ee muddada dheer colaaddii soo jiitamaysay dadka walaalaha ah dhex taalay ee saddex dowladood soo martay. Dowladdii madaxweyne Siilaanyo wakti badan geliyey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dowladdii Muuse Biixi oo iyaduna wakti badan gelisay, iyo dowladdan Cabdiraxmaan iminka soo gebagabaysay. Yaan la bara furin baanu leenahay arrintaa. Dhowr jeeroo hore waynu ku diirsannay, hase yeeshee halkii unbay ka bilaabantay. Ilaahayna waxaanu uga baranaynaa inay guntintaa la guntay aanay dub u furmin. Dadka walaalaha ah ee colaaddu dhex taalayna ee maalinkaa maanta soo gebagabeeyeyna waxaanu kula talinaynaa inaanay arrintaa bari furin. Taana halkaasaanu arrimaha nabadgelyadana kaga tegaya. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha doorashooyinka. Asalkaba xeerar bay dabada ku hayaan. Xeerarkaa waxaad mooddaa inaynu isdhiganno. Iminka golihii wakiiladu wax soo saarkoodu aada iyo aad buu u hooseeya xagga xeerarka. Xeerkii caasimadda ayaa hor yaalla, xeerkii kala xadeynta gobollada iyo degmooyinkaa hor yaalla, xeerkii guurtida oo aanay bilaabinba.
Oo la doonayo in la xuriyo, ma waxaa laga dhigaa selection mise election? Oo waynu soo xulnaa mise waynu doorannaa golaheena guurtida, oo ah hay-ad qiimo badan, oo ah hay-addii nabadgelyada iyo dhaqanka iyo arrimaha diintaba ilaalinaysa? Waa hay-ad muhiima. Sidii iminka Axmed sheegayba, maaha in laga daba keeno dad kale oo hawshii shaqadii ay iyagu hayeen qabta. Maalin dhaweed waan arkayay xildhibaano ka doodaya arrintaa oo ka hadlaya dagaaladii sokeeye ee na soo maray, ila kan iminka dhacayba waa dagaal sokeeye ee 94-kii. Hase yeeshee soo qaadin dagaaladu may ahayn 94-kii oo 92-kii iyo kii 94-kii, labadaba gebagabadoodii markii arrinta lagu gacan kala sarreeyey waxaa soo dhex galay golaha guurti. Kii 92-ka waa tii laysugu keenay ciddii dagaalku dhex yaalay degmada Sheekh, halkaana lagu guntay nabadii, isla markaana la isugu tegay, lagu ballamay in shir lagu qabsado magaalada Boorama, halkaasoo lagu soo doortay madaxweyne. In yar kadibna dagaalkii 94-kii baa dhacay. Marka labada dagaalba shirkaa Boorama ayuu midna ka horreeyey, midna ka dambeeyey. Labadaba waxaa soo afjaray guurtida, golaha guurtida. Dagaalkan Laascaanoodna waxaanu aada iyo aada ugu rajo weynay haddii la howlgeliyo golaha guurtida oo isku dhan oo isaga loo madax banaaneeyo in ay ka madha dhalin karaan. Ta doorashooyinka, xeerka golaha guurtidu dalkan muhiimad weyn buu leeyahay. Ma aha maalinta doorashadii golaha wakiiladu sanad kadib iminka ayna soo guda gasho in la yidhaahdo guurtidii haddana way kordhinaysaa. Mar kastoo golaha wakiilada loo kordhiyo ama doorashadooda la qabtana, waxay ogaataan inay ka dambaynayaan hal sano. Markaa guurtidii dee way joogaysaa, dhaliisha iyadu ma laha. Waxa la golihii wakiilada ee curin lahaa xeerka, xeerkoodii lama hayo. Xukuumad iyo wakiilaba arrintaasi waydan hor taallaa. Weliba golaha wakiilada ayaa u gacan bannaan, maadaama golaha xukuumaddu ay tahay fulintii. Yaanayna soo gudagelin ee aynu xilligeeda ayaynu iminka joognaayey. Xeerkaa inaad samaysaan waanu idinkula talinayna. Xeerka caasimaddu ilaa hadda wax hor taagan ilaa hadda runtii annagu maanaan garan. Waa xeer muddo hor yaallay, golo wakiilo kasta oo yimaadana wuu hor yaallaa. Caasimadduna waa dastuuri iyada qudheedu, oo waa magaalo caasimad dastuurka inoogu dhigan. Xeerkeedana in la dedejiyo baa habboon. Ma aha degmooyinkii yaryaraa ee iminka la magacaabay inay hoosta kasoo wada galaan oo kaantarooladoodii hoosta kasoo wada geliyaan caasimadda. Caasimadda mustaqbal baynu ka doonaynaa, in xadkeedii ay yeelata baynu doonaynaa, inay arrimaheedii diblomaasiyadeed yeelata baynu doonaynaa. Safaaradaha inoo imanaya, caalamkaa isugu imanaya, shirkado ganacsi baa imanaya. Waxyaabahaas oo dhan maanta haddaanaad sii qaban, dee yaa kuu qabanaya? Yaad se la sugaysa? Taana aad baan ugu boorinaynaa inay golaha wakiiladu arrintaa dedejiyaan. Muddadii ay joogeen iminka intii u hadhay baaba aada u yar, muddada joogeen baaba badan. Maanta intaasaanu kusoo koobaynaa hadalkayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.